Asalaamu calaykum. Caawa mar kaleeto roobku weli wuu da'ayaa. Waddada Jubbo ayaan hadda maraynaa. Marka kolley bal waxaan soo eegaynaa waddanka iyo siduu yahay.
Waa tahay, dadweynaha Daljir si toosa page-ka ku xiran ayaa codsiyo kala duwan noo soo gudbinayay saacadihii ugu dambeeyey, iimaylo tiro badan oo noo soo dhacayay oo la xiriira inay la socdaan xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Biro ayaa halkan la dhigay. Halkan waa waddadii bartamaha Boosaaso, waddadii boorka gelaysay ee dhinaca Hotel Jubba iyo hormaraysay. Halkan birahan ayaa la taxay. Birahan waxaa loogu talagalay in gaadiidku inaanay ka bixin waddada ayaa loogu talagalay. Birahan waa calaamado, maadaama biyo xooggan meeshan biyuhu ay ku badan yihiin, gaadiidkana aanu dareemi karin meelaha, maadaama gaadiidku aanu dareemi karin meelaha godka ah iyo weliba meelaha kale ee laamiga ee siman. Waxaa loogu talagalay birahan. Birahaas ayaa la dhigay. Iminka Dhalo ayaan idinku wareejinaya. Dhalo.
Muhiimadda iyadu waxa weeyaan inaan idiin soo gudbino bal hadba sida wax yihiin. Waan degi doonaa oo waxaan tegi doonaa goobaha ganacsiga ee carwooyinka furan oo aan eegi doono bal sida businesska iyo meelaha shaqaynaya. Waxaynu tagnay oo aan idinka soo warranay barakacayaashii magaalada Boosaaso, qayb ka mid ah kaamankii biyuhu buuxdhaafiyeen, in lasoo daabulay dadka intii hoygooda ay waxyeelladu soo gaartay oo la geeyey xaruntii hore ee xabkaha iyo faleenka xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya, Enji la oran jiray, markii dambena wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha Puntland ay ku shaqaynaysay, oo ah goobtii hore ee xilligii qaxootigii Yamaniyiinta lagu qaabili jiray. Biyuhu saasay weli u jiifaan magaalada. Saaka layfafkayagii kadib roobab baa da'ay maanta duhuradii. Marka roobabkii ayaa biyaha kala soo celiyey. Dadka yaqaana cilmiga dhismaha iyo jidadka habka loo sameeyo waxay leeyihiin oo injineerada ahi, xoogaa dhismayaasha iyo farsamadaas baa wax isdiidan yihiin. Maxamuudow, bal maxaa xogna siin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xasan Dhalo. Haddeer waxay la soo xiriirayay qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo ku jira xaruntii aanu hadda ka nimid. Waxa ay leeyihiin Daljir waxaan uga mahadcelinaynaa bay leeyihiin maanta inay xarunteena ay noogu timid, isla mar ahaantaana baahiya Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen waxaan u mahadcelinaynaa duqa degmada Cabdisalaam Bashiir oo ah nin dhalinyaro ah oo sida ay tilmaameen isla markiiba codsigii ay gudbiyeen
warbaahintii ugu horreysay. kasoo jawaabay.
Runtii hadda weli xaaladda Boosaaso fari kama qodno.
Roobkii weli waa da'aya.
Yihiin roobkii waa da'ayaa. Haddii roobkan uu sii socdona khasaare ayaa laga baqayaa. Ilaahay khasaare iyo waxyeelo hanaga haye, laakiin dadweynuhu inay aad u taxadaraan baa muhiim ah. Korontoodii magaalada waa la socotaayo, goobaha hadda aan marayno ma jirto weli wax koronto ah oo wadooyinka leerarkii
Halkan waa magaaladii camirnaan jirtay, waa Gaaca.
Isgoyska Gaaca ayaanu iminka taagannahay.
Waa Gaaca. Waxaan aadnaa soo maa xagga iyo xagga jidku magaalada u weyn tahay miya?
Haa.
Haye.
Ganacsiga gebi ahaanba albaabada ayaa laisugu dhuftay maanta.
Laakiin caawa waxbaa meheradaha dhowr abaa furan. Dadka dowladdu waxay ka digtay isu socodka badan in la yareeyo bay dadka usoo jeedisay, gaadiidka weliba ah, waxyaalihii aan daruuri ahayn oo shaqooyin aan hayn. Sidaa darteed jidadkii gawaaridu ay mari jirtay oo aadka u shaqayn jiray waxaa dareemaysaa inay caawa yihiin sidaa u bannaan yihiin intooda badan biyaha jiifa.
Baabuurta beelada laga raaci jiray.
Halkan waa isgoyskii la odhan jiray suuqa caanaha. Waxaa laga raaci jiray gawaarida bielada ah ee gaadiidka dadweynaha loo yaqaane u kala goosha, laakiin caawa waad aragtaan waa waddadii waa cidla. Marka waxaan mari doonaa bal waddadaan mari doonaa ilaa magaalada geeskeeda.
Innagoo mar walba ku guda jira sahan iyo inaanu idiin soo gudbinno sida wax yihiin. Marka waa soconaynaa insha Allah. Xaliima Aadan, alxamdulilah, Ilaahay baa nimcada ina siiyey. Waxaan isku dayi doonaa fariimihiina idinka ruuxeennu iyo falceliskiina commentiga inaanu akhrino si aanu idinku jawaabno. Marka aad ba Xaliima u mahadsan tahay. Qofkan waxaa la yidhaahdaa Neha, waxay leedahay yani waxaan ka baqayaa Boosaaso buu leeyahay ninkani inay noqoto sidii maxaa la yidhaahdaa Qardho. Ilaahay baynu ka magan gallay in roobkaasi waxyeelle inoo geysto. Marka Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa mid nabad iyo caana qaba oo aan waxina yeelin.
Dadka masaakiinta iyagu waa la badbaadiyey oo guryihii waa laga soo raray.
Ducadii
Waa alxamdulilah, taas waa waxay tahay wax
Ilaahay looga mahadnaqo. Mobilka haddaan bannaanka u saaro roobku waa da'ayaa, marka taasi waxay igu qasbaysaa inaan muraayadda ka dusiyo muraayadda ya. Salmaan Abshir, nin niile saaxiib, waa kaa guddoonnay salaan kale iyo laabah baanu hawada kuu soo marinaynaa. Maxamed Nuur sidoo kale waa idin salaamaynaa dhammaan akhyaarta ku xiran halka. Caawa safar gaaban nala gala oo Boosaaso ah. Inta badan dadku waxay arki jireen dhaloo safraya haddaa aragto qaraami baa u baxay.
Goobaha ganacsiga meelo yar yar oo barakaturisa waa furan. Meheradana ka mid oo ka mid ah meheradahan wax ka
Oo Niciimay haye, Niciimo miya?
Haa, soo kac.
Waa yahay, bal suuqaan eegaynaa inta ninkaasi adeeganayo. Waxaa si toosa warbaahinta Daljir baa nogala socotaan si live ah ee Boosaaso. Biyuhu sidan ay u jiifaan, goobihii ganacsiga ee habeenadii furaan jiray waa kuwan, inkastoo halakan layr bayba leedahay. War waaba meel dahabay halakani. Haye, magaaladii waa taa. Roobku dabaylo ma wato. Haddii uu dabaylo wadan lahaa wax badan baa dumi lahaa. Wax dabaylo ah roobku ma wato, laakiin waa roob aad in u daalay.
Nimco waa diyaar, waxay ka mid tahay ganacsatada.
Ganacsatada meelaha yaryar ku haystaaye. Walaal, magacaaga ku bilow.
Nimcaa la dhahaa walaal, Nimca Maxamed baa la dhahaa.
Nimco Maxamed ay adiga meheradaadii waa kuu furan tahay, layrna waad isticmaalaysaa. Waxaan u malaynayaa Golis baa deris la tahayoo Layrka halkaasaa ka heshay.
Golis baa deris. Haa.
Golis warbaahinta ruuxeedu maanta jaajarada halkaasa ka heleen ay idinku soo tabinayaan wax. Marka u mahad celinaynaa. Bal ka waran roobka, adiga xoogaa waad callaysay oo halakan ciid iyo waxbaa ku nidaamisay.
Haa wallaahi, xoogaa aniga biyaha meel bay iga soo galeen daroor, laakiin ma lahayn. Waana iska shubay biyaha, aad baan isaga.
Sakeelkaaga iyo bahalkaagaa haysaayo meeshii bari kaa soo gashoba waa iska awdis.
Waan dhuraynaa, laamigaan iskaga shubanaa, marka waan dhuraynaa ilaa saaka waan dhuraynaa.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Mar haddaa adigu fursad layr iyo haysatid, bal cabaar ganacsigu ha kuusii furaado, bal buskudkaa iyo ha lagaa gatay. Magaalo badan, magaalada inta badnayd way xiran tahay. Marka habeenkaasi faa'iido badan baa ku jirta.
Haa wallaahi, ciidan waa ku shubnaa hadda maanta dhan ciidan wiilal baa ila buray, waa ku shubay.
Waa maasha Allah, Soomaalidu waxay ku fiican tahay way iscaawisaa. Soomaalidu way isgacan qabataa. Waa ciiddaas yacnaha aad ku calaysay oo dhiiqadii aad kaga baysay.
Wiilasha ay soo gureen, inta kale waan iska biyihiina waan iska dhurnaa.
Aad baa u mahadsan tahay walaal. Haye.
Waagaag meheradihii kale weli waa xiran yihiin, kuwa waaweynaa.
Magaalada intani waa ifaysaa, waa intii Golis bay darisley. Odaygii dhalo marketing buu wadaa yaan la odhane. War waa xaqiiq, intaasi layr bay lahayd aan soo maray. Waad is arkaysaa Facebooka gal, live baan nahay. Haye walaal, khayr baan isku ognahay. Waaya. War bal soo qoro, qoraal soo qoro. Dadku waxay odhan jireen markii cid walba haa live.
Subscribe iyo share.
Haa.
Comment.
Comment haa.
Marka la leeyahay magaalada korontadu way ka maqan tahay, waxaa xaqiiqo ah oo jirta hoteelada waaweyn oo kaleeto Matooro gaara bay isticmaalaya.
matooro gaar ah.
Marka waxaad arkaysaa hoteelada waaweyn ee la degan yahay, ee la dego oo hurdooyinka iyo cunooyinka qaarkood matooro gaara ayay isticmaalayaan oo layr bay leeyihiin. Laakiin dadkii dee xaafadihii iyo ganacsigii kaleeto iyo baa layrkii ka maqan yahay. Sidaa darteed waxaa khasbaya inay xiraadaan koronto la'aanta, laakiin ma jirto roob khasbaya in ganacsiga intiisa badan ay xiraato. Oo suuqii aanu soo marray meelo furaa oo carwooyin ahaa ayaa jiray, inkastoo aanaanu istaagin. Hadda waxaanu maraynaa Masjid Rashiid, meesha la yidhaahdo Xalwa Kismaayo 2 oo ay ka leexato waddada Xeri Cawska. Marka halkaasaan maraynaa dukaanka i weydii. Dhulkan qaar waa furan yahay ganacsatada tan. Dhul magaalo layrle baanuba soo gallay oo kuwa kan halkaasaan maraynaa. Marka caadi baa ganacsigu hadda tartiib tartiib usoo noqonaya, laakiin roobku weli ma istaagin oo wuu da'ayaa, inkastoo roobku uu yahay roob bara yaryar oo tiixa tiix saas isaga da'ayaa, xoogaa yaryar ah. Weli waa soconaynaa ilaa waxaan soo ogaanaynaa bal sida suuqu uu yahay guud. Safar baynu ku wada jiraa.
Goobihii waxbarashada waa xiran yihiin, masaajidadana iyaguna waa sidoo kale waa xiran yihiin hadda, oo masaajido badan oo aan hadaadii aan marayay gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwo aan wax leera joogin ee dhalow.
Masaajidada?
Haa, masaajido badan wax leera ma jirin. Marka saas darteed waxay u noqdeen kuwo qaybtood la xiray. Mar haddii aan leer jirin oo bini'aadamka aadamkiisa la maqlayn.
Korontadu waxay ka mid noqotay nolosha asaasiga ah masaajidkii, laakiin cisbitaallada oo kaleeto iyo meelaha aan ka maarmin in ay iyagu leyr helaan ama oxygen looga baahan yahay ama xaaladahaas. Waa halkan waxaa la yidhaahdaa hosbitaalka National Hospital, wuxuu ka mid yahay hosbitaallada dhowaan magaalada laga furay. Isagu waa shidan yahay. Waayahay, meelo daruuriya baa jira oo u baahan korontada iyagoo aan daqiiqada ka maarmi karin, oo goobaha caafimaadka oo kaleeto ay ka mid yihiin. Oo xitaa waxaa dhib ku ah korontooyinka shirkadaha waa la kala bedelaa, marka waa halis. Solar ma uu shaqaynayo. Solarku sababta aan u shaqaynaya waxa weeyaan cadceedba ma arag anagu 3 casho ama 2 casho cadceedba lama arag. Sidaas darteed solar laga quusay. Ninkii kaydka xoogaa u hayeyna waxa weeyaan qabowgaa ka nuugay. Marka solar ma ay jirto oo ma ay shaqaynayso korontadaas.
Solar isticmaalna Daljir.
Hadda Daljir oo kaleeto oo solar systemka isticmaasha, maadaama Boosaaso cadceedeedu way kulushahay, waxay marka ka mid tahay magaalooyinka ugu fursadda fiican ee laga faa'iidaysan karo solar systemka, oo inta badan cadceeddu ay joogto 11 saac qorax kulul oo caadi ay joogto. Laakiin maalmahan oo kaleeto solarku dee cadceedba ma jirin shalay iyo dura. Meelihii lagu caweyn jiray iyo meheradihii la isugu iman jiray iyo dhulkaas inta badan way xiran yihiin. Laakiin waxaan isku daynaa xitaa meelo dad la fadhiyo inaynu istaagno oo dadka wareysanno oo la hadallo intaynu ka gaarno.
Mobilka aan ka baqaynaa.
Waryaa, kaamiradan tirtiraya, raalli ahaada. Wiibarka isticmaal mar walba.
Biyaha roobka baan jeclaysaa.
Hadda roob saas di'i maayo. Saacaddu haddeer waxa weeyaan 7:30 weeye. 7:30 bay habeennimo, fiidnimo, ama sida dadka qaarkii u yaqaano 1 saac iyo bar weeye. Marka haddeer saacaddu waa intaas. Waxaan soo gaaray aagga Masjid Faadumo. Almacruuf weli ma gaarin. Almacruuf ma xiranta?
Ninkaas Salmaan waxaa la yidhaahdaa Abshir Nimiile, waa nin aanu asxaab nahay oo Nairobi jooga. Waa raggii aad iyo aad Cadaado iigu soo dhaweeyey oo ilaa habeen maalinba guri baa ka casuman tahay wey waagii safarada gobollada dhexe.
Maasha Allah, waa ragga magaalada ku.
Marka hadda su-aal buu na soo weydiinaya, wuxuu leeyahay meel heblaayo. Salmaanow, weli ma gaarin aanu Macruuf, waa kusii dhownahay. Macruuf waa isku dayeynaa inaan gallo. Macruuf way furan tahay. Halkan reer Boosaasood intooda badan way garanayaan, waxaa la yidhaahdaa Kadhadda, Kadhadda ama Masjid Faadumo. Waa taa kadhadii gaarigu fuulay. Wow. War dadka dhul badan baan soo xasuusinaynaa, roobka keliya idiin ribood garay mayno. Waxaan isku dayayaa inaan ka soo jawaabno commentiga intii isha iyadu ay ku dhacdo oo aadna soo weydiisaan. Waan isku dayaynaa inaan ka soo jawaabno. Astaqfir Allah alcadiim. Supermarketkaasi waa qurux badan yahay, ma galaanin.
Xasan, waxbaa dan kala leh saaxiib.
Barakacayaashii waxaa la isugu keenay xerada Enji. Caawa waxaa loo qaybiyey barakacayaasha. Markaan idin leeyahay, Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu barakacayaal badan ee Puntland, waa magaalada ugu barakacayaal badan. Saddexda gees ee magaalada waxaa ka xiga kaaman barakacayaal baa ka xiga. Marka kaam la yidhaahdo Toroboro oo magaalada ka xiga dhinaca xagga waqooyiga, xagga Laasqoray xaggeeda ka xiga, waxaa la dhahaa xagga airportka, aduu waa waqooyiga xaggeedaabaa waxaa ka dhacay aad baa biyo ugu soo fataheen, qarka ayaa ku soo celiyey. Marka dadkaa waa lasoo raray, waxaa la geeyey maxaa la yidhaahdaa, xeradii Ejida la oran jiray oo xilligii Soomaaliya xabkaha iyo faleenka, laakiin markii dambe wasaaradda deegaanku ay degtay oo mar dhexdaasana qaxooti Yamaniyiina lagu soo dhoweyn jiray. Halkaa ayaa la geeyey dadka. Bastiyaal iyo waxay cunaan iyo waxay caawa ku hoydaan baa loo qaybinayey, laakiin noloshoodii kolley xalay siday ahaayeen, yacni istaag baa waagu ugu beriyey xalay, laakiin caawa meelay seexdaan iyo dhul noocaasa la geeyey. Guddoomiyaha degmada oo halkaas aanu waraysi isagana kaga soo qaadnay wuxuu noo sheegay in dadkaas hay-ad maxalli ah oo deegaanka ah iyo ganacsato magaalada Boosaaso ganacsatadeeda ka mid ah oo uu nooga xusay nin la yidhaahdo Liban Dheere, raggaas ay caawa dabreen cashadooda iyo hoyaatikooda, laakiin kolley berri laga doonayo. Niyo farsamada ma aqaani, habka ad qof loo yidhaahdo khadka loo soo geliyo telefoon ahaan inaynu ugu soo xirro ma aqaani. Marka waxaan isku dayi doonaa xitaa inaynu xiriirro samayno intaynu safarka ku jirro oo aanu dad khadka soo gelino oo wareysanno insha Allahu tacaala. Macruuf ayaan hadda kusoo dhownahay oo soo gudubnay.
May dee, alaabta Duway marka laga soo dhiibaa lasoo sawiraa.
Roobkii baa kacay, marka xoogaa baan banaanka u saaraya kaamirada. Hay, baakika hore inoo gey, marka xagga ma u degnaa?
Waxaan galnaa
Dad badan baa waxay leeyihiin Almacruuf ma furanta. Marka waxaa dhici karta xaafadaha dadku jira oo adeegii isleh Macruuf ma furan tahay aynu kasoo adeeganay inaynu tusno. Yacni baakiga haddaa isku ururisid waa caadi.
Nin ka mid a bulshada Boosaaso ayaa isoo wacay, Yaasiin, oo Yaasiin Muuse Warsama haye.
Waa nala canaananaya, waxaa laleeyahay maxaa tartiib ugu soconaysaa? Miyaynu soo noqonnaa?
May dee, xagee ku baakin?
Dee halkaa gaariga baakinka fiicnaa waad soo dhaaftay.
Baakinka lama hayo, gadaal waa buuxaa, baabuur baa.
Waayahay, waxaan geli doonaa insha Allah Almacruuf. Ma aqaan nin kaamiro sida moobilku uga horeeyo.
Si ay u yeeli doonaan. Hadda roob di'i maayo, yani wuu kacay. Nimankaa u sheeg inaan. Asalaamu calaykum. May ya maya, waxaan rabnay baalka adeeg kaamiraan kaa duwayaa mo. Asalaamu calaykum. Gabadha ice cream nooga sii miss. Supermarketka weyn ee quruxda badan ee Macruuf waa kan oo magaalada meelaha kan ganacsiga afran. War waa Daljir weeye, Daljir weeye. Nimankii Macruuf meeye odayaasha ah? Asalaamu calaykum. Waa warbaahinta Daljir weeye. Dadka live-ka ah oo dhan intooda badan waxay leeyihin Macruuf baa furana soo duuba. Markaan nir magaalada waa xiran. War maada aragnay inaad armee waayelba. Marka waxaan rabnaa inaad nala socotaan, annana dadka iyo waxbaan u duuduubayna. Haye, inaad aad baa umahadsan. Waa kuu soo noqonaya. Horta meeshaan soo marmaraya. Almacruuf waxay ka mid tahay supermarketada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Dhulka saa u quruxda badan iyo maalgashigaas meelaha qaarkood oo magaalada ka jira. Marka waa annagu haddeer adeeg niman adeeganaya ma nihin, laakiin idinkaan idiin adeegaynaayo waxaan idin tusaynaa bal dhulkaas in meelaha qaarkood dhul qurux badan ay jiraan oo ganacsi fiican uu ka jiro dalkeenna. Maalgashiga qaybo badan bay leedahay, qeybta shoppingka dhulkan oo kaleeto. Xaggan soo maray. Maamule, waa Radio Daljir weeye, live baanuba ku jirtaa toos, waa dhalo. Ha aha, haye walaalayaal. Waa aad iyo aad anaa meelo badan gala. Marka meelo badan oo qurux badan baa waddanka ka jira. Maamulihii way saragnay, Ilaahay mahadii waaba na gartay oo wuxuu yidhi adeegta buu na yidhi. Marka maanta dhan waa duubaynay.
Drone-kii la rabaa. Kiciya drone.
Niyo maanta biyaha waddanka dhan fadhiyey, ma ogta? Marka waxaan rabnaa ilaa berri inaan dhulka oo dhan oo yani sawirro fiican oo qurqurux badan qaadno.
Meelaha dowladda iska xaraanaysa ka leeyahay.
Absolutely, aad iyo aad. Xaggan waa suuqii qudaarta isagana, insha Allahu tacaala qudaarta ya maxaa qudaarta keliyaan qabanaynaa, idinka idin qaban mayno. Ha odayaashaan soo mar. Hayebo Maxamuudow, war nin ii warramaan rabaa ragga odayaasha. Ice cream baan qaadanaynaa, nin noo warramaan rabaa. Maamulii meeye? Maamulii meeye? Halkan waxaa ku diyaarsan ice creamadii oo kala nooca, oo kala nooca baa ku diyaarsan. Dhulka kana waa isla weli waxaan joognaa Macruuf. Marka mar dhow baan sii soconaynaa. Haye haye, mar dhow baan sii soconaynaa. Haye walaal, mid kale kalara miyaa isiinaysaa? Mid kale kalara miyaa isiinaysaa? Waa naloo ogolaaday. Adigu wax iga gado, waxba kaamira kuma hayso. Weliba live baan ku jiraa, adeero macaan.
Hadhowdiiba aniga hay baacsan. Ninkaas mu kafee ku qaatay? War aniga 30-kaa midab waxba kala garan maaye, kafeega aniga haba igu bari.
Waxaan ku hayaa tan waa avocado, tanna waa blueberry, tan strawberry baa la Taana waxaa la rabaa kaarooto la shiiday, cambe la shiiday, lows, macdanta Ilaahay, khudaarta Ilaahay isku dardaray.
Haye haye. Balinaad wax isku dardar. MCI meeye? Maxamuud Cabdiyow. Maamulihii meeye? Ninkaan hadda is aragnay, ninkaan hadda is aragnay meeye? Ha, isagaan rabnay inaan wareysano hadeere. Daljir ya damay waxaan ya. Qaxootiga iyo quruxdaba anagu waa duubnaaye, meel noo xirani ma jirto. Waddanka quruxdiisana dadka haddii aan maalin walba meel dayacan duubtid, dadki way niyad jabayaan. Marka sidaa darteed waa inaad adigu saxafigu waa inuu tan dayacan iyo tan quruxda badan iyo kan darajada haysta sare iyo kan dabaqada hoose ay intaba anagu dadka udhexeeyo isku xiraan.
Waa sax, waa sax wey.
Marka marka meel
Darjeerna soo dhaweynaa. Soo shaqeyn soo dhaweynaa. Wakaas.
Laakiin dadka waa u adeegeysaan.
Dadka u adeegaynaa, si fiican baa u shaqeynaa. Dadkii wax u baahan waa diyaar, waan soo dhaweynaa insha Allah. Wixii saxana waan sii toosinaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Insha Allah waa isu soo noqonaynaa oo insha Allah markii aan halka ka dhammaano oo annaguna aan iska adeegano ayaan isu soo laabanaynaa.